Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahaygu waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Ilahay waxaan ka magangelaynaa waxa la wixii shara iyo waxa la wixii dhibaata intaba rabbiyaan ka magangelaynaa. Waxaa noo wadaa labo waxaa noo wadaa insha Allah. Labadaas wax, labada waxaa noo wada waxay tahay Samiira Siman oo arrin marna khatar ku noqon kara, dhibaatana u keeni kara, gacanta la gashay nin madow ah oo ay adeeg u dirsatay ee lacagtii ka cunay, yacni la shargashay oo guriga inta keenta guriga ku xiratay, kadibna xabsi u dhaadhicisay. Iyo waxaa noo wadaa gabar kale oo dalkeena Soomaaliyeed meel ka mid ah 5 sano, 5 sano, 4 sano iyo weliba ugu xoreyd $600 oo lacaga oo toban toban doolar inta loo aruush laga bixin karay. Intaas 4ta sano iyo dheeraadka ahna ilmaheedii aan il saarin ee xirnayd ee Ilaahay subxaana watacaala shalay oo Axada kasoo badbaadshay. Ayaa labadaas kilima raba inaan maarata ka hadla hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Marka soo dhawaada. Horta midda koowaad waxaan uga hadlayaa, hadduu Alla idmo, Samiiro. Samiiro intaanan ka hadlin, wax yaraan idinla wadaagayaa kiliibkeeda hadduu Ilaahay idmo.
Hadda wuu xiran yahay. Hadda wuu xiran yahay. Soo beriya waxaa aa leeyahay inaa u tago oo idin salaamay walaalay qaaliga meel baa adduunka joogtay. Soo dhawaada oo walaashiina Samee Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maanta ay qabanina, maanta aada u xanaaqsanahay. Weligiina alihiina qof bini aadan ha aamina, doo gaal ya doo muslim ya, walaahi qof dhan aa isku aaminina. Ani mar walbo aa aamino oo dadka waa isku keemid. Ani gaal iyo muslim waxay ahaayeen waa isku keemid ii wada ahaayeen kulligooda. Badanaa ani waxaa ahay dadka dhaqso aamino, waa iska aaminay oo maxaa la dhahaa, waxaa sameeyey oo waxaa ka hadlaya waa fuundiga guriga. Waa ogtihiin, decoration aa ku sameysanaya, decoration yar aa ku sameysanayay, kor gypsumka lii sameeyey, dhanka TV-ga lii sameeyey. Marka dhanka qadada aa rabay inaa maxaa la dhahaa decoration yar, muraayad dhexda la gelinayo, wax iska simple aa rabay oo qadada meesha dhiganayo. Soo lacagtii kulli waa ku wada heshiinay, TV-ga iyo gypsumka kor iyo dhankaas waa ku wada heshiinay, laba nal inoo soo gadi doono, waxyaalo badan adi markaa ku wada heshiinay. Lacagta waa sheegtay, soo bax dukaanka suuqa ila soo gad iyo waxaas iyo ma dhihin. Waxaa dhahay hoo soo gado, soo adeego, ilmo yaryaraa haystaa, soo ma isku keeni kari inaa maanta dhan ku daba socdo ee alaabtan soo adeeg ee shaqadaada shaqeyso. Muddo hal bil waa ogday. Hadda anoo ku jiro guriga alaabta soo keensada weli liima dhameyn xataa. Bes Ilaahay markiisa waxaa dhacday ninkii meesha TV-ga wuu dhameeyey, kor gypsumka wuu dhameeyey, meesha oo qadada lagu gaaray iska dawareejiso iyo bilaabay. Markuu iska dawareejis iyo bilaabay, wuxuu is dhahay xabadan kaligeeda waaye, qof maanta garab ma haysate ama qof la taagan, nin rag yacni oo caawinayo ma haysate, balse arrintadaa ka yeelan kartaa. Bis markaasaa waxaa dhacday ninkii video waa ka wada duubay, laakiin hadda maadaama oo sheekadii idinku hordhicin alaa taxal sidaasay ahayd. Ninkan telefoon kale haddaa ka waco, mar hadduu qabto oo ani ah oo ogaado, laba lambaraa ka wici jiray, labadaas lambarna wuu yaqaana in ani ahay. Ninkii wuxuu bilaabay telefoon kasta aa ka wacoba inuu qabanin oo dhudhuunto. Bis ani waxaa sameeyey, waa u fikiray habeen 6 saac maskaxdeeda inaa u fikiriya. Waxaa dhahay kan saama ku yeelo ahaa, sug bal hal mar le gacantaada ha soo gale, kadib adaa arki doontid. Bis waxaa dhacday ninkii message u qoray, nalaaga soo gulgalgareeyey, maadaama nalalka oo hadda mid sariirtii uu xiran yahay oo ii keenay aqli xumadiisa wuxuu rabaa fadhiga inuu igu xiro. Waxaa dhahay adi lacagta hadda nalkaas yariiska kusoo gaday anigana ma rabi, soo nalalkii waaweynaa hore oo ku wada ballanay, maadaama aa awoodi weysay, lacagtii kaa dhamaatay, dhib malaha, anaa kuu dirsanaya lacagtan, anaa baxsanaya, ma iisoo gadi kartaa?
Waa daawateen kiliibkan. Gabadhan Samiiro saddex waxyaabood ayay maaragta lahayd inay sameyso. Horta markaba Samiiro waad fududaatay. Dhibaatooyinka Kenya hadda ka jira waad ogtahay. Qofka dadkan madowga ahna runtii ninkan wuxuu ahaa nin sabir leh ayuu ahaa oo iscelinaya intii tabartiisa, waayo isagoo nin raga ah oo maaragtay maanta adoo qof dumara ah oo keligaa ah wax hore uu kugu sameyn karo. Guriga hoosta uga xiratay, gurigaad ugu jirtaa, ceego intuu kugu shimbiriyo shib adiga dhan kaa dhigo, wuxuu raba kaa samaysan kari. Kaamira meel saaran maxay kuu qabanay? Kaamirada meel may kugu xiran, dad maa kaa fiirsanayo meel kale.
Maxay kuu qabani? Dad uma aada yeeran. Saddex waxyaabood ayaa kuu fudud inaad sameyso, kuu banaaneed: inaad lacagtaada markaad ninkan u dhiibtay oo fuundiga afarta ugu shubto markii hore, hadduu kaala tegay aad ka sabartoo tidhaahdo nafsadeeda iiga qaalisan intaan dhibaato geli lahaa, ama aad si kaloo aqliyeysan aad maaragtay inta dad iyo wax raadsato aad ninkan ku dacweyso oo markaas lagugu soo qabto xoolahaaga haddii wax laga helaayo. Taas way ahayd qodob bay ahayd. Qodobka labaad wuxuu ahaa in aadanba maaragta waxba u dirsanba oo adigu waxaaga aad soo gadato, oo intaad tiraa warqadda iyo qor aad waxaaga soo gadato, guriga markaad keensato aad tiraa kaala ii xirna waad lahayd. Midka saddexaad lahaydna wuxuu ahaa dadaad ilmaha u geysatay inaad tiraa war nin lacag ka dhacaya guriga igu imaanaya, ninkaas rabaa inaan maanta lacagteydii ka waxaystee, kaalay hala yimaado, dhalinyaro ama dad soo wadato way ahayd. Ninkan duu dad arko kuguma soo degdegeen, laakiin maanta keligaa uu ku arkay shalay, awal keligaa ku arki jiray. Marka alaabta udideed waxaad ku tiri ilmo yaraan haystaa, keligeeya aan kuma raaci kara, alaabta ii soo gad. Nin ragoo agtaa taagan ma uusan arkin. Saas awgeed haddana maanta waad xirtay oo markuu soo baxo wuxuu sameynaya Allahu aclam. Horta dadkaas dariska la ama mabaashi waxaan leeyahay gabadhaas yacni dhibaatada ay ku jirto, gabadhaas wax kastaba halisay u tahay. Ilaahi subxaana watacaala ha ka badbaadsho. Biri ka maalin intii la dhihi lahaa Samiira saan la yeelay, gabadha garabkeeda hala istaago oo la garab istaago. Ninkaasi maanta waa nin gaal ah, ilaah kaagama baqayo, xabsi ayaa gelisay isagoo lacagtaadii cunay weliba ayaa haddana xabsi gelisay. Marka yacni waa riski, riskigeeday leedahay, dhibaatadeeday leedahay. Ayagoo laba ah ayaad guriga ku xiratay, midaad xiratay, kii kale u yiri alaab iyo keenu dhahay, guriga ku wada xiratay, waad kula jirtay, nafsadaada riskiyaad gelisay, wax kasta ayaa kugu dhici kara, riski aad u weyn ayaad gashay, mana fiicno taasoo kale. Waxaa wanaagsan intaad nafsadaada riski dhibaato gelin lahayd inaad xoolaha ka samirto ayaa wanaagsan. Ilmo yaryar haysataa maanta, waxa waaye dhibaato inaad qoorta gashato ood maxkamad iyo iska daba wareeg iyo weliba dad madow ah aad maanta maad ka daba wareegsato, tabartaada ma ahan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha ka badbaadsho. Fuundi wax ii sameeyaa la dhahaa maahan, wax ii doon lama dhaho, wax ii doon lama dhaho. Hadda ani daraadan nina wax ii sameynayay, musqulaha shaawarada furayaasha waxaas iga halaabay, waa u yeeri, waxaan ii qiimay, wuu ii qiimeeyey, wuxuu yiri intaas xabadii waxaa la gadaa 1800 oo shilna la gadaa ugu dhahay. Bahalaha yaryaroo falaashka markasaan loo qabto ilmaha saan ii dhowr iga jabshaana meeqaa la gadaa? Waxaa la gadaa wuxuu yiri 550 shilin. Haye ii qoraan, ii qor, wuu ii qoray. Shaygu ilaahay 1800 la gadaa, ku shilinaan kusoo helay. Shaygu ilaahay 550 la gadaa, 350 shilin kusoo helay. Marka fuundi horta wax looma dirsado, isagoo lacag dhabala kaa sida ayuu gacantiisa dana kaasii rabaa. Marka riskiyaad gashay, waxaasoo qarasha oo nalal iyo decoration lagu sameeyo, nin inta gacanta lagu soo tiraa soo gad, haddana aada garanayn oo madow ah, maya intaas marka hore ku qaldantay. Haddana waxaad ku qaldan inaad guriga ku xirato oo aad nin ah guriga ku xirato, waad ku qaldantay mar kale, idoo weliba duubayo inaad duubayso kuu jeedo sumcadiisa iyo wixiisa banaanka la dhigo uusan rabin, wuu kaa xishooday, wuu kaa xishooday. Marka waxaan ku leeyahay Ilaahay horta ha kaa badbaadiyo. Nin madow ahoo inaad kaligaa taha arkayoo gurigaaga yaqaano, baakinkaaga aad tustayoo waxyaabo badan aad maarata la falgashay, horta waa dhibaato, waana riski. Maanta waxaa jirana waa aad dareemi kartaa oo maaragtay in qof mar layska jarjaro layska dilo waa aad dareemi kartaa. Ee Samiiroy, waddankan waa aad joogtaa, kuma aad cusbid, si kastood luuqad u taqaana maanta xataa haddii qofka la shargelayso oo aad dacwo kusoo oogeyso, kaligaa lama hor istaago qof madow ah, keligaa maba la hor istaago, dadaa lasoo wataa, dhalinyaraa lasoo wataa. Hadduu niman ragga arki lahaa alaabtada kuma uusa ciyaareen, gacanna kuma uusa qaadeen, ma fahantay? Ilaahay waxaan leeyahay gabadha ha ka shar bixiyo. Riski, riski waay waxaasoo kale. Xoolahaagana adoo u jeeda mararka qaar nafsadaada daraaddeeda looga haraa. Waa sax inaad xoolahaaga bursato oo aad shilinkaaga meel cidla aada ku dayacin, laakiin haddii riski iyo nafsadaada xaaladeeda ay soo gasho waa inaa uga hartaa, ma fahantay? Waxaan leeyahay Allah ka badbaadiyo, Ilaahayna ha ka dhamay shartiisa. Markii ay fasaxday meesha ugu tagtana mid yacni daniis kasii raacdo oo aan usoo noqon oo aan dhibaato in u geys ku fekerin Allah ka dhiga, isagana Allah ka badbaadiyo. Sida shalay iyadoo guri ugu xiran, asagoo guri ugu xiran, yacni uu iskaga maaragtay isku celinayo, waa sababu nin dhan oo guri lagu xirtay ee camera laga duubayo dareemaya in sumcadiisa la faafina dareemaya, ee aan gacan kugu qaadin askar kugu wacday, nin intii qof miisaamay miisaama ayuu ahaa kulli. Marka qof madowga xoolo kaa galana lama helo, haddiiba xooluhu kaa galaan lama helo, kama helaysid.
Hadday iyagoo jeebka sii gashan aada u jeedo, inta gacantiisa la gooyo ka xiga intuu ku siin lahaa soo bixiyo. Marka Allaha kaa sharbaxsho ayaan leeyahay. Samiira kaasna oo gudbayaa. Waxaan gelaynaa gabadha 4ta sano, 5ta sano ku dhawaad u xoreyd 600 iyo dhowr doolar oo lacag ah oo toban toban doolar inta loogu aruursho loo la siin karay dadkan in naxariis ka tagto ayaa dareemaysaa. Ayadana aan daawano insha Allah.
Oo ugu horreeya walaal, horta marka hore kusoo dhowow Laydha Xorriyadda.
Laydha Xorriyadda waan kusoo dhowahay.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan ku weydiinayaa walaashay, dareenkaaga bal ka warran maanta.
Wallaahi aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay maadaama xorriyadayda helay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ismaan lahaynba waad baxaysaaba, waan rajo dhigayba markaan intaasoo sano xidhnaa. Alxamdulilah, maanta markii la yidhi soo bax waan u qaadan waayey farxadda intaa leeg. Dadkii farxaddayda ka shaqeeyey Ilaahay waxaan uga baryaynay meel kale iga soo bixiyeen lacagta inuu Ilaahay wax khayr qabo ugu bedelo ayaan leeyahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkii farxaddayda ka teliyey xorriyaddayda ee Ilaahay ii soo diray, alxamdulilah, sida Cabdimaalig oo kale Ilaahay baa ii soo diray, ninkana iga soo qaaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ayaan leeyahay. Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo ayaan leeyahay. Alxamdulilah, dadka sadaqadaa la soo baxay.
Aamiin, aamiin, aamiin. Walaal, waxaa lagu soo xidhay somaha 2020-kii bishii 12aad?
Waxaa laysoo xidhay 2020-kii bishii 12aad 26-keedii ayaa laysoo xidhay.
Maxaa lagu xukumay, imise sano?
Waxaa laygu soo xukumay 5 sano. Shantii sano markaan dhameynay 8 bilood baan xidhnaa, 8 bilood baan soo xadhig dhaafay.
5 sano iyo maxaa lagu xukumay?
5 sano iyo 26 boqol iyo $626 ayaa laygu xukumay iyo 8 biloodna waan soo xadhig dhaafay. Lacagta ayaan u xayirnaa intaas, cid iga bixisana waan waayey. Waxaaban tir weligaa maba baxaysid baan islaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kana waan soo baxay. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa iskale mahaddaa, maadaama halkaa ka soo baxay oo ubadkayga yaryaraaye iga kala qubnaa aan weli aan warkeedin. 4 sano ayaanan warkeedin, 6daa sano xidhanay, 5taa sano iyo 8daa bilood inay dhinteen iyo inay noolyiin ma garanayo. Waxaa laygu dhaha way fiican yihiin, sawir kamaan arag, waxba kamaan arag, xitaa hadalkoodii maan maqlin ciyaalkayga inta aan ka xidhanahay. Alxamdulilah, maadaama maanta Ilaahay xorriyadeydii soo celiyay, waan ogaanaya wixii dhintay wixii layga qarinay. Alxamdulilah, ciyaalkayga yaranaa.
Aaba manole?
Aabbahay wuu dhintay.
Goormuu dhintay? Ilaahu naxariista.
Wuxuu dhintay beri fog buu dhintay.
Imise jir baad ahayd?
30-kaa sanaan jiro uurkan ku Maanta aabbahay dhintay.
Maxaa tidhi? Waani maad tiri ba uurkaad ku jirtay?
Haa.
Ilaahay ha u naxariista.
30-kaa sanaan jiro maan arkin anigu aabbahay, kumaanaan arkin, uurkan ku jiray. Dad badan baa yidhi day waanu kaa bixinaa sida nagaadoo kale.
U dirsan.
Waxay idhahdeen 3 bilood baa harsanaa maalintii ay noo yimaadeen bishii koowaad sanadkii 23, 24 bishii koowaad bay noo yimaadeen. Markay 3daa bilood dhammaado waan kaa bixinaynaa. Kadibna dib umaan arag. Qolo kale haddana tidhi hay'ad sheegansa waan kaa bixinaa, dib uma arag. Maalinba qolada ii timaadaa, markay yimaadaan waxay warqada iga qoraan, iguma soo noqdaan. Markaan ayaan jireed adiga la yeedhay, la yidhi day kaale xafiiska lagaa doonay, anigoo qanacsan oo isleeyahay haba teginba ayay askariyadii soo kaxaysay. Kadibna waxba inankan baa ayaa la kulmay. Waxaan sitoloma been baa laguu sheegi karaa, kanama sidii oo kale unbuu kugu noqon doonaa. Anigii markiiba boodaan kacay. Subax subaxyada ka mid a habeenkii intaan soo jeeday aynan igu tiri maxaa ku soo jeeday, mise waan noo ducaynayaa, ayaa subaxnimadkii aad ii timaadeen. Alxamdulilah, isla inantii igu tiri markaan kasoo noqday, naa ducadaadii baa lagu aqbalay xalay toole, waa ducaysanaysa. San kula Amina shiikhiyana waan u duceeyey iyo anigiyo dadka qolka ku jira, laakiin labadeedaa ugu sii daran baan idhi. Dumarku waa dumar, intaasoo sannadood waxbay dhali lahaayeen, intaasoo sannadood xaq uma laha dumarka. Waa gebigoodu cimrigoodu waa 45. Xadhiga intaa leeg dumarka yaan lagu xidhin.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay muxuu xorriyadda ku
Waa maqlaysaan dadkeenana, waxaad dareemi kartaan inay naxariista ka tagtay 600 iyo dhowr doolar inay qof ay u xiraato 5 sano ku dhawaad. Waa wax laga naxo runtii. Toban toban doolar iyo shan shan doolar ayaa loogu aroorin karay lagana bixin karay. Gabadhaas waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda ha u dejiyo, Ilaahayna maarata ilmaheediio nabad qaba Ilaahay ha u geeyo. Qadartu wixii kugu qorto waad maraysaa, laakiin naxariista Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista aan idiin naxariiste, oo dhulka iskaga naxariista, samada hale kaga naxariiste. Ilaahay naxariista nagama qaado. Hooyooyin badan oo Soomaalida dhibkaas ku jira oo maanta dhiban oo rafaad badan saas u haystaa, oo qaar badan ay xabsiyada ku jiraan oo deyno ay ugu jiraan, run ahaantii Marka waxaan leenahay qof kasta oo dayn lagu leeyahay Allah subxaana watacaala ha ka gudo, qof kastoo murug haystaan murugta ha ka qaado, qof kastoo maanta dhibka Allah ka qaado ayaan leenahay. Soo dhawaa, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Una soo duceeya insha Allah gabdhahaas inuu Ilaahay subxaana watacaala midna dhibkaas iyo maxkamadaas iyo balaayada iyo jiriirta uu ka qabto, tan kalena Ilaahay subxaana watacaala waaba soo furdaanshiye inuu ilmaheediyo nabad qabo iyo reerkeedii dhaqan inuu maaragtay uu Ilaahay maaragtay u nabadgeeyo. Waxaad la subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.